بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo suuratulaxqaaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Kitaabka qur-aanka maqaamkiisa weyn ayaa ilaahay noogaga soo warramay, oo ilaahay wuxuuna soo yidhi kitaabkan qur-aanka hortiisa waxaa ahaaday kitaabu Muusa oo Tawreed ah, kaasoo imaam ah oo raxmad ah oo mu'miniinta oo howdheh ilaahay. Kanna waxaa weeye u dheh ilaahay subxaanahu watacaala oo qur-aanka ah kitaab oo u rumaynayo kutubtu ka horaysay. Haddana waxaa weeye waa luqo oo haddana carabi oo luqatulcarab ayuu ku soo degey. Kitaabkan marka wuxuu u rumaynayaa kutubtu ka horaysay si uu ugu digowdha ilaahay kuwa dulmiga falay oo mushrikiinta ah. Haddana kitaabka qur-aanka waa bishaarow dha ilaahay dadka muxsiniinta ah oo mu'miniinta ayuu bishaaro u yahay. Dadka marka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa ma'aalkoodu sida uu qiyaamo uu noqonaayo. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeenou dhahay alle rabbunaa rabbigaynu allaahu alle weeye. Uma bacdeeda istaqaamuu toosnaaday oo daacada ilaahay ku toosnaaday. Falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ahaanayaanow dha ilaahay yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda ahaan maayaan. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigaynu allaahu alle weeye, kuwa rabbigooda waxiday. Uma bacdeeda istaqaamuu toosnaaday oo tawxiidkii istiqaamo ku dara weeye. Istiqaamadatan waxay culammada qaar yidhaahdeen waxaa weeye alcilmu waalcamal weeye. Waxaa weeye cilmi iyo camal oo lagu camal falo cilmiga ayaa loola jeedaa. Hadda ka horse waxaa weeye waxaanu ku soo marnay suuratu Xaamiim asajda ayaanu uga soo warramay si xoog leh. Istiqaamada marka waxaa weeye in lagu toosnaado ilaahay daacadiisa oo la daa'imo ayaa loola jeedaa. Mujaradu tawxiid markaasi laguma simaayo arrinta, oo waxaa la rabaa in wixii acmaalahay oo tawxiidka uu keenayo in lala yimaado, takaaliifta kaleentood faraa'ishi la guto, taasay keenaysaa istiqaamadu. Falaa khawfun ow dha ilaahay cabsi calayhim korkooda ahaan mayso idaa khaafa naasu yooma alqiyaamati weeye, dadka maalinta qiyaamo markay khawfaayaan. Walaa hum mana ahaanayaanow dha ilaahay yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodana ahaan maayaan oo ma murgaayaanow dha ilaahay. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay dadkaas ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey oo haddana daacada ilaahay ku toosnaaday, khawfka iyo xusnigana ilaahay maalinta qiyaame uu ka dheereeyey. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye. Khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraayow dha ilaahay fiihaa jannada dhexeeda ku waaraaya. Jazaa'an ow dha ilaahay yujzawna waa la jaasinayaane, jazaa'an jaza ayaa la jaasinayaa, bimaakii sababkiisaana lagu jaasinayaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falow dha ilaahay. Jazaantan in masdar laga dhigo caamil lasoo qadaro, ama mafcuulu lahu laga dhigo la yidhahdo jazaa'an jaza daraaddiisa, bimaa kii ayuu dhah ilaahay subxaanahu watacaala lagu jaasinaayo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Labadaasay ku bannaan tahay. Wawasaynaa waan u dardaaranow dha ilaahay al insaana insaankii biwaalidayhi labadiisa waalid ixsaanan ixsaan ayaan u dardaaranay. An yuxsina ilayhimaa ixsaana weeye, inuu ixsaan u sameeyo waalidkiisa. Maxaa yeelow dha ilaahay xamalatu way xambaartay ummuhu hooyadiisa kurhan mashaqo ayay ku xambaartay. Wawalacatu way dejisow dha ilaahay kurhan mashaqay ku dejisay. Wa xamluhu xambaaridiisa uurka lagu sidow dha ilaahay iyo wa fisaalihu goyntiisa naaska laga goynaayey 30 shahran 30 bilood weyow dha ilaahay. Xataa idaa waktigii balaqa insaankii uu gaaray ashuddahu kamaalkiisa uu gaaray oo wa balaqa uu gaaray 40 sanatan 40 sano oo tamaamul ashud ah, qaala wuxuu dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow, awsicnii igu ilhaami an ashkura inaan ku shukriyo nicmataka nicmadaada allatii nicmadaasoo ancamta aad ugu nimcaysay calaya korkayga aad ugu nimcaysay, wa calaa waalidaya labadayda waalidna aad ugu nimcaysay, iyo wa an acmala inaan camal falo saalixan camal suuban oo tarlaahu aad ka raali tihid. Wa aslix lii ilaahu ii suubi fii duriyatii duriyadayda ayuu dhahay.
Innii anigu tubtu waan noqday ilayka adaan kuu soo noqday, wa innii aniguna min almuslimiina kuwa hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanau watacaala wawasayna alinsaana w ilaahay insaankii waan u dardaaranay. Macnaha waxaa laga wadaa insaanka waanu amarnay oo markaasi wasiyadaanu waxaa weeye amar weeye ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimiday oo insaanka laga doonaayo arrimaha kan markaasi inuu ku sameeyo waalidkiisa oo ixsaanka waalidkiisa amar ilaahay xaggiisa ka yimid oo waajiba weeye. Alla marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala wawasayna alinsaana insaanki waan u dardaaranay oo waanu amarnay dha ilaahay. Biwaalidayhi labadiisa waalidow dhah ilaahay, labadiisa waalid ayaan u dardaaranow dha ilaahay xusnan iyo ixsaanan labada waa la akriyaa. Wawasaynaa waan u dardaaranow dha ilaahay al insaana insaanka biwaalidayhi labadiisa waalid xusnan ayaan u dardaaranow dha ilaahay an yuxsinahumaa inuu ixsaan falo xusnan weeye ixsaan falid, amase ixsaanan weeye an yuxsina ilayhimaa inuu ixsaan falo ixsaan ixsaan falid weeye. Oo hadda markaa ixsaana la yidhaahdo waa masdar oo ficil muqadaraha lasoo qadaraya, xusnanta laftirkeedu lamid weeye. Labada qiratii la akriyaba labaduba waxay noqonayaan masdar ay noqonayaan, marka caamil in lasoo qadaray noqonaysaa. Ixsaanan ow dha ilaahay an yuxsina ilayhimaa labada waalid inuu u ixsaan falo ixsaanan ixsaan falidow dha ilaahay, amase xusnan ow dha ilaahay an yuxsinahumaa inuu ixsaan falo xusnan ayuu dha ilaahay wanaag inuu u ixsaan falo. Marka markii sidaas la yidhi ilaahay wuxuu ka warramayaa labada waalid iyadoo la sheegay hooyada ayaa si gaara ilaahay ugaga warramaya. Marka waxaa weeye waxaa lagu koobay meeshaan aayadatan iyo aayado kaleba hooyada in laga warramo weeye. Maxaa yeele hooyada xaqeeda ayaa ka weyn xaqa aabbaha layidhi. Maxaa yeele hooyadu waxay iska leedahay sulusay al ajriyaa layidhi, ajirka labuulaabkiisa iska leedahay. Ajirka owlaadda laga helaayo haddii saddex loo qaybiyo laba hooyada ayaa iska leh. Maxaa yeele dhibaatada ugu badan ilmaha waxaa ka soo maraaya hooyada ayaa ka soo maraysa. Waalidkoo dhan xaq waa leeyahay, laakiin hooyada lama gaaraayo. Markaasuu dhah ilaahay xamalatu insaanka way xambaartay ummuhu hooyadiisow dha ilaahay kurhan amase karhan mashaqo dhibaato ayay ku xambaartow dha ilaahay. Oo xamliga uurku waxa weeye mashaqo waaye. Hooyadu markay uur leedahay waxa weeye waxay ku sugan tahay mashaqay ku sugan tahayoo owlaaddaas uurka ay ku hayso oo ilaahay uu ku abuuray mashaqo ayay ku hayaan. Inta marka waxaa weeye waxmada waxba waxa walaca loo yaqaano waxa ay ka soo marayso ilaa markaasi bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa intaasoo dhan culays ay ku jirtaa. Haddana ilmuhu markay uurkeeda kusoo weynaadaan dhibaato kale weeye, waxyaabo badan lucfi fara badan. Haddana ilaahay wuxuu yidhi walacatu way dejisow dha ilaahay kurhanow dha ilaahay amase karhan mashaqay ku dejisay. Oo markaasi marka ay dhalayso mashaqada ugu horraysa waxaa weeye foosha weeye, dalqada oo markaasi waxaa weeye foosha ku dhacaysa weeye. Fooshu marka waxaa weeye waa mashaqo. Waxaa maxaa yeele waxay ka mid tahay fooshu calaamaatu mowtay ka mid tahay. Waxamluhu ayuu dhahay ilaahay xambaaridiisa uurka lagu sigay iyo wa fisaaluhu goyntiisa naaska laga goynaayo 30 shahran 30 bilood weyo ilaahay. Hadda marka saasuu leeyahay goynta naaska cunuga laga goynaayana waxaa laga soo qaadayaa inta ugu badan oo agsarkaa weeye, nuugmada agsarkeeda weeye, aksaru rilaaca laga soo qaadayaa. Xamligana aqalkaa laga soo qaadayaa. Maxaa yeelay aqalulxamli wuxuu ahaay 6 bilood ayuu ahay. Haddana waxa weeye nuujinta rilaaca asagana waxaa weeye agsarkiisu 2 sano ayuu ahay. Maxaa yeele waataan suuratulbaqara aynu kusoo mari jirnay ilaahay inuu dhahay waalwaalidaatu yurlicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima rilaaca. Marka hadda 2 sano waxaa weeye 24 bilood waaye. Waxaa weeye marka taasu waa aksaru rilaac weeye. Aqalulxamli markii lagu daro oo lixa 24 markii lagu daro 6 lagu daro waxaa weeye 30kii weeye. Saas weeye marka aayaddaanaa laga qaatay marka in ilmuhu markaasi 6 bilood ay ku dhala karaan oo cunugu 6 bilood dhasho uu noolaa karo, qofkii dhalana markaasi loo nisbaynaayo. Wa xamluhu xamligiisow ilaahay xambaarka uurka lagu sigow dhah ilaahay iyo wa fisaaluhu goyntiisi 30 shahran 30 bilood waayo dha ilaahay. Xataa idaa waktigii xataa qaayo weeye markaasi Jumle muqadara weeye. Xataa idaa balaqa markuu gaaray insaankii ow dha Ilaahay ashuddahu kamaalkiisa uu gaaray, kamaalu quwatii weeye, quwadii caqligiisa iyo quwadiisu xooggiisa iyo caqligiisu markay kaamil noqdeen iyo ra'yigiisa weeye. Waxaa ugu yaraa layidhi 33 sano. Wa balaqa uu gaarow dha Ilaahay 40 sanatan 40 sano uu gaaray, tamaamkeedu waaye. Waxay noqonaysaa iyaduna aktaru lashhud weeye. Qaala insaanka waxau dhahayow dha Ilaahay, Rabbigaa rabbi rabbigeeyow awsicnii igu ilhaami an ashkura inaan ku shukriyo nicmataka nicmadaada allatii nimcadaasoo ancamta calaya korkayga adugu nimcaysay, wa calaa waalidaya labadayda waalidna adugu nimcaysay, iyo wa an acmala inaan camal falo saalixan camal suuban oo tarlaahu aad ka raali tahay, camal aad raali ka tahay. Wa aslix lii ii suubi ayuu dhahay fii duriyatii duriyadayda oo dhammaantood ilaahu mu'miniin iga yeel. Innii anigu tubtu waan noqday ilayka adigaan kuu soo noqday, wa innii aniguna min almuslimiina kuwa muslimiinta ayaan ka mid ahay. Hadda aayadatan ayadoo caam ah haddana waxaa weeye aayado lamida maraan soo mari jirnay suuratu Luqmaan iyo aayaddii ugugu dambaysa weeye, waa saddex aayadoode oo midna aynu ku soo marnay suuratulcankabuut. Waxaanu soo dhihi jirnay waxay ku soo degeen horanaan sabnusulkeeda uga soo warannay sayidina Abubakar Sidiiq iyo usradiisa ayaa marka insaankan khaas haddii la yidhaahdo waa sayidina Abubakar Sidiiq weeye. Kutubtana marka sidaas ayay isku raacsan yihiin. Maxaa yeelay 40 sano markuu gaaray Sayid Abubakar, 2 sano markii laga joogo soo bixinta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele Abubakar nabigu 2 sano ka yaray. Rasuulka calayhi salatu wasalaam markii la soo bixinaya nabigu 40 jir u ahay, Sayid Abubakarna wuxuu ahay 38 sano jiray. Nabiga ayuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa weeye abawaankiisii hooyadiisa iyo aabbihiisa ayaa nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wiilkiisi yaa rumeeyey Cabdiraxmaan ahay, Cabdiraxmaan wiilkiisi yaa rumeeyey oo Abu Catiiq la dhihi jiray. Kulli waxaa weeye usrada Abubakar oo dhan waxay wada rumeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kulli markaas waxaa weeye intuba markaasi Abubakar asaga usuushiisii iyo furuucdiisii oo dhan ayaa nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya oo arrintaas loo kulmiyeyna ma jiraada asxaabtaadii. Arrintaana haddii aan wax yar ku darno, sayidina Abubakar Sidiiq sida ahlu siiraduba ay uga warrameen rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayuu la saaxibay isaga oo maaragtay 18 jira weeye. Rasuulkuna markaas 20 jir uu yahay. Tijaaro oo ay u aadaayeen xagga Shaam. Markaasay waxay degeen baa layidhi meel oo geed goba uu ku yiilay. Rasuulka calayhi salaatusalaam gobkii hooskiisa ayuu fadhiistay. Abuubakar markaas wuxuu u tegey nin raahiba oo markaasi cubaadda nasaare ka mid ah ayuu u tegey oo meeshaas joogay. Markaasuu wuxuu ka su'aalayay diinta. Raahibkiiba marka wuxuu dhahaa layidhi, man irajulu ladii fii dilli sitrati u dhahay. Ninkan waxaa weeye waxbuu arkay ilaa nin cilmila weeye, kutubtii horena wax ka yaqaana oo Injiilu Ciisa ayuu yaqaanaa ninkaanu raahibkaahu. Ninkaas oo gobka hooskiisa fadhiya waa maxayuu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay Abuubakar, huwa Maxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdilmuddalib, Maxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmuddalib weeye. Raahibku markaasuu dhahay, haadaa wallaahi nebiyun u dhahay. Ninkaanuu dhahay ilaah baan ku dhaartay waa nabiyow dhahay. Horta inay aqoontu ay muhiim tahay, maxaa yeelay cilmigu wixii ahaaday iyo wixii ahaanaya maali mustaqbalka iyo wixii la joogo xaalaa intaasoo dhan ayuu ku ogeysiinaya. Markaasuu dhahay ilaahan ku dhaartay ninkaas waa nabiyow dhahay. Geedkaas hooskiisana ma fadhiisanin nabiyullaahi Ciise kabacdi axadow dhahay ilaa midkaan mahe. Arrinay ilaahsanaynoo calaamo eheday eheday. Waxaana weeye nabiyu aakhiru zamaan weeye. Sidaas markuu dhahay ninkii raahibka ahay sayidina Abubakar Sidiiq, jacaylka rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa qalbigiisa ku dhacay iyo yaqiin iyo inuu nabiga uu rumeeyo calayhi salaatusalaam. Marka Abubakar markaas wixii ka dambeeye nabiga ma faaruqi jirin baa layidhi, safar iyo xadarba mar walba waa la joogay. Oo suxbada nabiga iyo Abubakar Sidiiq way horaysay oo mudday isla joogi jireen, ee maaha markaan islaamku yimi kama bilaabanin weye. Rasuulkeena calayhi salaatusalaam markuu 40 jir uu gaaray, ilaahayna uu ku karaameeyey nabinimada, risaalada ilaahay uu ku khasisay, Abubakar kow ayuu rumeeyey. Wuxuuna rumeeyey isagoo 38 sano jira. Markii 40 uu gaaray Abubakar Sidiiq, rabbigiisuu baryay casa wajalla. Markaasuu dhahay sidaa hadda aayadda ilahi noogu sheegaa, owsicnii an ashkura nicmataka latii. Markaasaa waxaa weeye hooyadiis iyo aabbihiis ayuu nabiga rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Aabbihiis marka waxaa weeye Cusmaan ibnu Caamir Ibnu Camar ayuu ahay, kunyadiisana Abuquxaafata ayaa la dhihi jiray. Sayidina Abubakar hooyadiis Umu Khayr bintu Sakhri ibnu Camar ayaa la dhihi jiray. Wiilkiisa Cabdiraxmaan ahaa rumeeyey, Cabdiraxmaan wiilkiisa yaa rumeeyey oo magaciisa Maxamed la dhihi jiray. Dhammaantoodna nabigay haleeleen calayhi salaatu wasalaam. Saa horuu soo sheegnane ay culummadu yidhaahdeen axad saxaabada kamida oo intaas ilaahay u kulmiyey ma jiraa layidhi, oo Abubakar aan ahaynaa layidhi. Haweenta Abubakar way rumaysay oo la dhihi jiray Qatiila binti Cabdilcuza ayaa la dhihi jiray. Aabbihiis xataa hooyadiis, aabbihiis hooyadiisa ayeediisa waa rumaysay oo la dhihi jiray Khayla la dhihi jiray. Marka arrintaasaa ilaahay nooga warramayaa. Waxaa kaloo laysku tusinayaa ilaahay nimcadiisa markuu ku siiyo oo ilaahay subxaanahu watacaala dadkaaga ilaahay ahludiin ou ka dhigo, waxaa loo baahan yahay inaa shukrigeeda lagaa helo. Sidaasuu marka Abubakar Sidiiq ilaahay subxaanahu watacaala rabbigiisa uu shukriyey. Marka waxa uu dhahay sidaas ayuu dhahay, yo an acmala inaan camal falo saalixan camal suuban oo tarlaahu allow ad ka raali tahay. Markaasuu wuxuu yihi 9 mu'miniina oo ilaahay daraaddooda loo cadaabaayo ayuu sayidina Abubakar u xoreeyey oo addoonnimo uu ka xoreeyey. Wa aslix lii ii suubi ayuu dhahay fii duriyatii carruurtayda dhammaantood mu'miniinay noqdeen. Innii anigu tubtu waa noqday ilayka adigaan kuu soo noqday, wa innii anigu min almuslimiina muslimiinta ayaan ka mid ahay. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Allah subxaana wa tacaala, ay qaa'iluu haada alqowl weeye. Hadalkaas hadda ilaahay uu soo sheega dadka ku qowlaayo Abubakar iyo keyrkiisaba, Abubakar sabunusuul ka ahay ee waa caam weeye. Aladiina kuwa weyowdha ilaahay nataqabbalu aanu ka aqbalayno canhum ayaga xaggooda axsana maa shay wanaaggiisa camilu ay camal faleen, wanatajaawazu aan ka dhaafayno can sayi'aatihim xumaanyaalkooda fii asxaabiiljannati jannada asxaabteeda xaal ay ahaadeenoo jumladooda ay ka mid yihiin. Wacda sidqi yowdha ilaahay yaboo runa weeye, alladii kaasoo kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna kuwa loo yaboo. Kii ilaahay qowlkiisa uu yaboohay wacadallaahu almu'mina walmu'minaati jannaatin weeye. Ilahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay aladiina kuwa weeye nataqabbalu amase qirada iyo camarka haddii la akhriyo, ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay aladiina kuwa weeye yutaqabbalu laga aqbalaayo canhum ayaga xaggooda axsanu maa shay wanaaggiisow dha ilaahay camilu ay camal faleen. Axsana maa camilu aan dhihi axsana maa shay wanaaggiisa camilu ay camal faleen. Waytajaawazu laga dhaafaayow dha ilaahay, waytajaawazu laga dhaafaayow dha ilaahay can sayi'aatihim xumaanyaalkooda. Fii asxaabiiljannati ow dha ilaahay kaa'iniina xaal ay ahaadeen fii asxaabiiljannati jannada asxaabteeda oo fii jumlatihim weeye. Wacda sidqi ow ilaahay yabooh oo ruma weeye kaasi alladii kaasoo kaanuu ay ahaadeen yucaduuna kuwa loo yabooh. Waladii kii qaala yidhiyow dha ilaahay liwaalidayhi labadiisa waalid, ufin uf ayaa lakumaa labadiina idiin sugnaatay, atacidaaniyiima waxaad ii yaboohaysaan an ukhraja in laysoo bixinaayo wal xaal qad xaqeeqahe khalatil quruunu ummada ay tageen min qablii aniga horteyda lamaan soo bixin, wahumaa ayaguna wal xaal humaa labadooduna yastakiisaanillaaha ilaahay dhaafiday u weydaynayaan oo ilaahay qows u su'aalan inuu usoo noqdo oy u leeyihiin weylaka halaagaage aamin rumay bacsiga ina wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun mid xaqa weeye. Fayaquulu isaguna uu leeyahay dha ilaahay maa haadaa kan ma ahan oo bacsigan aad sheegaysaan ilaa asaadiiruul awaliina dadkooda beenyaalkoodi maahine. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay aladiina kuwa weeye xaqa uu ku waajibay calayhim korkooda alqowlu qowlka uu ku waajibay oo cadaabka ahay fii umamin fii jumlati umamin ummado jumladooda xaal ay yihiin umamtaasoo qad xaqeeqaha kala tagtay min qablihim ayaga hortooda ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala oo min aljinni jinniga kamida wal insi insiga kamida. Inahum ayaguna kaanuu waxay ahaadeen ow dha ilaahay khaasiriina kuwa khasaare ay ahaadeen. Aayaddan haddana ilaahay wuxuu noogu sheegayaa insaankii wanaagsanay oo hadda laga soo warramay midkan cagsigiisa ah ayaa ilaahay nooga warramayaa, isagoo hadda kan isaguna caam iska ah. Waxaa jira bacdul aqwaal oo yidhaahdeen waxay ku soo degtay sayidina Abubakar wiilkiisa intuusan rumaynin Cabdiraxmaan, laakiin waxaa radiyey hadalkaas Caaisha ayaa radisay. Waxaa loogaga warramaya heese la leeyahay ruux kasta oo caasi waalideyn ah fii kulli shaksin kaafirin, shaksi kasta oo gaala oo waalidkiisa caasi ku ah weeye, waalidadiisa oo muslimiinta weeye, saasaana saxiixa weeye. Si shaabahaa dad waxay u yidhahdeen aayaddan Cabdiraxmaan ibn Abibakr Sidiiq qabla islaami weeye. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahay afaadilu saxaaba weye, akhyaartoodu ka mid ahay. Warkaasna waxaa beeniyey umunaa Caaisha ayaa beenisay oo waxay tidhi annaga nuuma soo degnayse waxaas.
Taas ayaana raajix. Ee waxaa laga warramayaa insaankii wanaagsanay hadda ilaahay ka soo warramaaye, taas Abubakar buu kusoo degtay, caamna way aheede, iyo insaanka caasi waalideynta ayaa ilaahay ka warramayaa oo dadkiisiioo wanaagsan khayr ugu yeelayaan, isaguna hadalladiisaan ay yihiin. Waladii kii ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaa meeshan lagu qadari karaa halayidhi wadkur aa lagu qadari karaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wadkur xusow dhah Ilahay sayidka Maxamedkaahu oo qoonkaaga u sheeg, alladii shaksigii weeye qaala u yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid uffin uf ayaa lakumaa labadiina idiin sugnaatay. Amase uffi la yidhaahdo, amase ufa la yidhahdo, intaas waa la akriyaa. Uffin uf waa kelimatu qubxi weeye, carab iyo cajamiga ufta way yidhaahdaan, ayaa lakumaa labadiina idiin sugnaatay. Atacidaaniimo waxaad ii yaboohaysiin an ukhraja in laysoo bixinaayo oo layga soo bixinaayo qabriga, wal xaal qad xaqeeqee khalad ay tagtay alquruunu ummadayaala ay tageen min qabli aniga horteyda, qubuurna aan laga soo bixin. Wal xaal ayuu sidaas leeyahay dha Ilaahay, humaa labadi waalidne yastakiisaanillaaha ilaahay way gargaar dalbaayaan oo ay leeyihiin weylaka halaagaage aamin rumay war bacsiga rumay, ina wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun mid xaqa weeye. Fayaquulu isaguna wuxuu leeyahay dha Ilaahay maa haadaakanu ma ahan qowlkaan ad sheegaysiinoo bacsigaa laysoo baxaa ah ilaa asaadiiruulawaliina dadkii hore beenyaalkoodi maahin. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay waxa weeye mawsuulkii oo jamac noqdo weeye, alladiina kuwa weeye xaqa uu ku waajibay calayhim korkoodow dha Ilaahay alqowlu qowlkuwa cadaab Ilaahay subxaana watacaala uu qowlay kuwii Ilaahay uu yidhi weye laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Fii umamin ow dha Ilaahay fii jumlati umamin ummadayaalo jumladooda xaalay yihiin, umamtaasoo qad xaqeeqaha khalad tegey min qablihim ayaga hortooda oo min aljinni jinniga kamida wal insi insiga kamida. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeenow Ilaahay khaasiriina kuwa khasaarowdha Ilaahay. Walikullin kulla arkowdha Ilaahay. Walikullin waxaa laga wadaa min jinsilmu'mini waalkaafiri weeye. Walikullin kulla arka oo jinsiga mu'minka kamida iyo kaafirka darajaatunow Ilaahay derajooyin ayaa u sugnaaday. Darajaatu lmu'miniin fi ljannati caaliyo weeye, gaalada tooduna waxaa weeye darakaad weeye oo naarta saafile ah. Marka mu'minka ayaa layska qallibay, darajaatun ayaa u sugnaadow dha Ilaahay mimaa kii xaggiisa camiluu ay camal faleen. Mu'miniinta daacadii ayay ka helayaan darajaadka, gaaladuna waxaa weeye darakaadka macaasida ay sameeyeen ay ka helayaan. Iyo waliyuwafiyahum alla inuu u oofiyow dha Ilaahay acmaalahum acmaashooda alla inuu oofiyo. Waliyuwafiyahum alla inuu u oofiyo, ama walinuwafiyahum nuun la akrina waa jirtaa oo mutakalimka Ilaahay laga dhigo inaan u oofinow dha Ilaahay acmaalahum acmaashooda. Wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga dulminayn oo shay waxaa weeye acmaashooda aan laga nuqsaaninayn. Mu'minkii wuxa uu sameeye laga nuqsaani maayo, gaalka isagana sayi'aadkii loo siyaadi maayo. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yucradu aladiina kuwii la bandhigaayo kafaruu kufriyey cala naari naarta loo bandhigaayo. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yucradu aladiina kuwii la bandhigaayo kafaruu kufriyey cala naari naarta loo bandhigaayo. Waxaa weeye kufaarta naarta markii la aggeeyo ayaa loo faydayaa, qabla intaan lagu ridin ayaa daaha looga qaadayaa. Markaasay waxay arkaayaan kulaylkeeda iyo maaragtay qarboonkeeda iyo dhibaatadeeda ayay arkaayaan, ayagoona ifuraynin weeye. Waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan, markaasaa qasab lagu geynayaa. Alla markaa wuxuu dhahay wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yucradu aladiina kuwii la bandhigaayo kafaruu kufriyey cala naari naarta loo bandhigaayo. Oo markaas loo leeyahay adhabtum ma tegiseen dayibaatikum macaanyaalkiini fii xayaatikum noloshiini miyaad ku tegiseen addunyaa oo dhoweeday, wastamtactum ma raaxaysateen bihaa adduunyada. Falyooma maanta tujzawna waa laydin jaasinayaa cadaabalhuuni ihaanada cadaabkeedaa laydinku jaasinayaa. Bimaakii sababkiisa kuntum ad ahaateen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiye fil arli arlada isku weynaysiiye bikayri ilxaqi xaq keyrkiisa iyo bimaakii sababkiisa kuntum ad ahaateen tafsiquuna kuwa faasiqooba. Naarta markii ooda looga qaado ayaa waxaa loo leeyahay adhabtum istifhaam ahaana waa laga dhigi kartaa, adhabtum waa tebiseen dayibaatikum dayibaadkiini wixii macnaha waxaa laga wadaa wixii macaanka ahaay ood aakhiro aad ku heli lahaadeen horaad u hormarsateen weeye, horaad shahwadiinna ugu tamatucdeen ood xaaraan ugu raaxaysateen aa leeyahay. Fii xayaatikum noloshiinni addunyaa oo dhoweeday waad hormarsateenaa leeyahay wixiini. Maxaa yeele qofku haddii waxaa weeye takaaliifta Ilaahay uu saaro uusan qaadin oo shahwada uusan ka helin Ounan sabrin oona waxaa weeye macaasida ka sabrin, balaayada ugu sabrin, daacada uusan ugu sabrin, qiyaamo waxaa weeye hadduu iska noqdo mid shahwadiisa daba socda, qiyaamo waxba kama helaayo. Waxa weeye qofkii adduunyada isku xakameeya oo ilaahay iyo rasuulkiisa amarkiisa qaata oo naftiisa waxay sheegnayso macaasida ka celiya ayaa qiyaamo wax helaaya. Marka waxaa la leeyahay waa kediseenoo horay ayaad aad u baaba'sateen ood u lunsanteen waxyaabihii dayibaadka ahayoo wanaagsanaay, oo waxa weeye waxaad ku shuqloonteen ladaadkiini fii xayaatikum noloshiina addunyaa oo dhoweeday. Wastamtactum waadna raaxaysateen bihaa xayaatada addunyad ku raaxaysateen. Falyooma maanta oo aakhire la joogo tujzowna waa laydin jaasinayaa cadaabal huuni ihaanada cadaabkeeda bimaakii sababkiisa kuntum aad ahaateen tastakbiruuna kuwa isweynaysiiya fil arli arlada isku weynaysiyo ilaahay rumayntiisa aad iskala weyneedeen biqayri xaqi xaqeydkiisa adinkoo baatil ku sugan, iyo bimaakii sababkiisa kuntum aad ahaateen tafsiquuna kuwa faasiqooba bisababi fisqikum. Taas ayaa marka maanta waxaa weeye laydin cadaabayaa oo cadaab ihaano leh laydinkugu cadaabayaa. Marka faalxumadaasaa maalinta qiyaamo dadka shahwadooda daba socda ayaa ku dhacaysa. Casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.